Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya habeennimadii xalay waxaa ka dhacay howlgallo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inay ahaayeen edbin iyo dhaqan toosin, kuwaasi oo uu qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gacantiisa ku garaacaya qaar ka mid a dhallinyarada, islamarkaana canaananaya, kaasoo hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ahaayeen goobaha ay xalay tageen goobo kalaabi ah.
Xeebtan Liido, degmada Cabdicasiis, fasaadka faraha badan oo ka jiro iyo waxaan caawa ku arkaynay cid bini aadam uma adkaysan karto, damiirkana nama siinaayo. Qaarkood waxay isku dayeen inay ileen waa cabsan yihiine inay nala dagaalamaan isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabbad, waxaan ilaalinay qoray, waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido. Intaasba waa ka taxadirnay, waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay. Dhallinyaradu waan qaar badanna waan la talinay, qaar badanna xabsiga ayaan geynay. Waaga markuu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareeji doonaa, sidaas ayaan ku amarnay. Waxaan aragnay qaarkood bustoolado wataan ee dhallinyarada kula dhex jiraan, qaar waxaan aragnay qoryo wataan ee irdaha u taagtaagan. Intiiba waxa waaye wixii qor ahayna ciddii mudneedaan ku wareejinnay, wixii bustoolad ahaydna ciddii mudneedaan ku wareejinnay. Qaar qolo kastaba cidda ay sheegatay waxay sheegatana waxa waaye magacyadoodaan qornay, waan diiwaan gelinnay. Arrintaasna caawa Ilaahay waa noo fududeeyey.
Isagoo amar ku bixiyey inaan dib dambe loo furi doonin.
Laga bilaabo saacaanna kalaabyadaasi waa sida aan u xirnay, mana furi karaan. Ciddii furtaana waa kula xisaabtamaynaa.
Goobahani ayaa ku yaalay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta dowladduna ay sheegeen in lagu isticmaali jiray noocyada kala duwan ee maandooriyaha, islamarkaana sida ay warbaahinta dowladda Soomaaliya ku warantay ay gabdhuhu bilaash ku geli jireen, halka wiilashana laga qaadi jiray lacago u dhexeeya 5 ilaa 10 dollarka Maraykanka ah. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.